Daawadayaal, markan kusoo dhawaada falanqeyn aada u xiisa badan, isla markaana diradda aan ku saarno kulamo dhowra oo ku saabsan kulamada Premier League iyo weliba horyaalka waddankaasi Spain. Tusaale, kulamadii la ciyaaray kooxda kubadda cagta United iyo guuldaradeeda waan soo falanqeynay. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Man City iyo weliba kooxda kubadda cagta Barcelona ilaa iyo Gunners Arsenal intuba waan soo mari doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Aad baad ugu mahadsantihiin. Haddii aanu aadno kooxda kubadda cagta ee Manchester City, kulankoodu anigu waxaan dhihi karayaa kelmadda cabsi cabsi haddii lasoo koobayo ama la rabo in la qeexo, in lagu qeexo kooxda kubadda cagta ee Man City, shax xoogan, kayd cajiiba, koox weerarkeedu baahal leeyihiin, isla markaana aan markaa waxba laga qaban karin, iyo macalin khibrad iyo weliba falsafad iyo kubadba unbelievable ah. Nadiga kubadda cagta ee markaasi City mar kale ay digniin u dirtay dhammaan kooxaha Premier League-ga. Waxaadna arkaysaan City oo gool looga hormarayo, markaasoo mucaaradku intay istaageen ay yidhaahdeen laylehe sanadkan waxaan dhihi karaynaa sanadkii City ay ku filahayd. Laakiin waxaad aragteen dhowr daqiiqa gudahood in la kala tuuray, isla markaana wax walba lagu dhameeyey markaasi. Yacni 3 daqiiqo ilaa iyo 4 daqiiqo waxay ahaayeen daqiiqadahaasi kuwa go-aamiyo kulanka. Yacni 3 daqiiqo ka hor waxay ahayd ciyaarta gool iyo waxba oo City lagu lahaa. Tusaale, daqiiqadii 12aad waxay ahayd kooxda kubadda cagta City ama 11aad mid guul darareysata marka, ama gool iyo waxba ay ahayd. 5 daqiiqo marka ciyaarta ay socotay 3 gool iyo gool bay ahayd, taasoo ku tusinaysa quwadda iyo awoodda cajiibka ah. Maxaan dhihi karaynaa Haaland? Maxaanu dhihi doonaa 5 sano kadib marka City Pep uu baxo, City isbedesho, wax kale la noqdo, koox kale ay timaado, kubadda cagta maxay dhihi doontaa markaasi? Waxaad dhihi doontaa oo la isweydiin doonaa, kooxdan cajiibka maxay ahayd? Alla, kooxdan unbelievable-ka maxay ahayd baanu dhihi doonaa. Weliba xitaa waxaanu xusuusan doonaa zamanka quruxda badnaa ee Pep Guardiola iyo waayaha cajiibka hadda uu isagu ku naaloonayo. Waxaad arkaysaan Erling Haaland oo mar kale isagu wacdareynaya, isla markaana wiilkan oo laga yaaban yahay, yacni mar kale buu hat-trick isagu dhalinaya. Kevin De Bruyne waa kaa. Maxaan dhihi doonaa wiilka Riyaad Mexreska cusub ee Savinho, mucjisada cajiibka? Waxaan dhihi karaynaa City sidan hadday tahay, hubaal sanad kale iyagoo horyaalka cid ka xigaysa ma jirto. Way adkan doontaa xitaa in lala tartamaba. Sanadkii hore baaba la dhihi doonaaba sanadkaas wuxuu ahaa ugu yaraan Arsenal mid ay la tartantay, laakiin Citydan arkeyno hubaal waa cabsi cabsi. Runtii cajiib bay ahaayeen. Nadiga kubadda cagta ee Man City ayaa awooday 4 gool iyo gool inay ku dubtaan kooxda kubadda cagta Ipswich Town. Markaad eegtid 12 daqiiqo barbaraha bay heleen, 7 daqiiqo baa gool laga dhaliyey. Goolkaasina waxaa ka dhaliyay xidiga markaasi Modix. Laakiin 5 daqiiqa kadib jawaab cad baa timid. Kubadda ayaad aragteen Erling Haaland isagu inuu dhaliyey. Wax yar kadib De Bruyne ayaa isagu kubad dhaliyey. Weliba build up goolhaya isagu samee islahaa qalad uu sameeyey ayaa markaasi De Bruyne goosho faaruqu helay, uu ku shuday markaasi. Kadibna Haaland ayaad arkayseen kubaddii loo qaadayay goolhaya inta uu soo baxay banaanka uu ka dhalinayay, cajiibka uu ahaa. Weliba Haaland ayaa afreeyey. 4 gool iyo gool ayay ku dhamaatay natiijada kulankaasi cajiibka ahaa. Waxaan dhihi doonaa sanad kale Pep Guardiola way adagta horyaalka in lagula tartamo, waana kulankiisii labaad iyo digniin toosa oo muujinayo u leeyahay waqtigaan la iska soo lumin, waqtiga yaan la iska soo lumin. Anigu waxaan ahay City, anigu waxaan ahay City, waqtiga yaan la iska soo lumin ayay leedahay City. Pep Guardiolana macalina waxba laga qaban karin. Haddii aanu ka tagno magaalada Manchester iyo weliba garoonka Etihad Stadium, islamarkaana aanu aadno garoon kale oo kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo weliba kooxda kale ee Aston Villa iyagu ay ku ciyaarayeen. Kulankan wuxuu ahaa mid kaloo xiiso badan, islamarkaana dhammaanteen aanu wada sugaynay. Waxaad aragteen kooxda kubadda cagta ee markaasi Arsenal in iyadu ay ka aargudatay kooxda kubadda cagta Aston Villa. Aston Villa kulankeedu ma sahlnayn, sababtoo ah labadii kulan ee xiliyaareedkii hore kooxda kubadda cagta Aston Villa ayaa guulaysatay oo lix dhibcood ay ka qaadatay sanadkii hore. Sidoo kale waxa uu ahaa kulankan labaad ee Abriil la ciyaaray sanadkii hore ee xiliyaareedkii hore kii dhaafiyey Arsenal horyaalka. Way Arsenal hadday saddexdaas dhibci qaadan lahayd, kulamada kalena badin lahayd, shaki la-aan waa kulan keliya ee markaas horyaalka sabab uu ahaa inay lumiyaan markaasi. Dabcan nadiga kubadda cagta Aston Villa waxay ahayd koox adag marka la eego, laakiin waxaa ka hortagtay koox kale oo cajiiba. Ciyaartaasina waxay ka dhacday magaalada Birmingham, garoonka Villa Park. Markaasi waxa uu ahaa mid ka mid a garoomada ugu adag ee cajiibka ah. Dabcan qaybtii hore waxay ahayd mid lagu kala nastay 0-0, yacni labada kooxoodba may awoodin inay wax iska dhaliyaan. Waxay ahayn kuwa u dagaalamay, kuwa cajiib ahaa, kuwa unbelievable ahaa, kuwa aan sahlnayn oo weliba laga yaabay. Waxaad arkayseen nadiga kubadda cagta ee markaasi Arsenal ayaad aragteen gool inay dhalisay daqiiqadii 67aad Xidiga Trossard ayaana isagu dhaliyey, kadibna xidiga Partey ayaa isagu labeeyey. 2 gool iyo waxba Arsenal waa taa ku guuleysanaysa. Bukayo Saka ayaa isagu caawinta lahaa. Marka la eego macalin kooxda kubadda cagta Arsenal, isagu sida uu ciyaarta u maamulay ma xumayn, natiijo 2 gool iyo waxba ayayna ku idlaatay markaasi. Laakiin kulanka kale ee aan rabo gudaha inaan u galo, islamarkaana in badan aanu falanqeyno, waa kulankii kale ee ka dhacay magaalada Barcelona ee gobolka Catalonia. Sababtoo kulankan wuxuu ahaa mid indhaha oo dhan ba ay kusii jeedeen, sababtoo Aston Villa in baan ka dadaawanayna, laakiin kulanka awoodiisu waxaan ama dareenkan o dhan wuxuu kusii jeeday gobolka Catalonia ee Barcelona markaas, sababo ku aadan kulankan oo ahaa kan ka adag kii Arsenal iyo Aston Villa, walow uusan sahalnayn kaa lafsadiisu. Laakiin Hansi Flick ayaa isagu awooday inuu guuleysto kulankiisii labaad. Sidoo kale waxaa sii soconaya rikoorka guuldarrada ah Ernesto Valverde, kaasoo awoodi la inuu ka adkaado kooxda Barcelona. Weliba xitaa waxa uu imanaya garoonkeeda Barcelona ee markaasi Olympico ama Montjuic, kaasoo isagu awooday markaa Hansi Flick inuu garaaco kulankiisa garoonkana ku adkaado. Marka dabcan Hansi Flick wuxuu soo xushay xidigo dhowra. Waxaad aragtay Marc-Andre Stegen oo goosha ah, ku darso ninkii Kounde dambeedka midig, Cubarsi, Inigo Martinez labada dambeed, xidiga lagu magacaabo labada center back bay ciyaarayeen, dambeedka bidixna waxaa ahaa xidiga Balde. Labada center back iyo burburiyaasha maanta wuxuu ciyaaray labada center midfield markaasi Bernal iyo weliba Pedri. Waryahan gadaashiisa waxaa laga ciyaarsiiyey Raphinha, afka hore Lewandowski, Ferran Torreska garabka midig iyo bidixna ayuu kala ciyaaray Lamine Yamal iyo Ferran. Markaasi waxay ku cajiibsanaa muuqaal laga qabtay ninkii ahaa Dani Olmo. Barcelona dadka ciyaarta ka hor dadka falanqeeyay iyo weliba kuwa mucaaradka waxay ka hadlayeen Barcelona. Waxaa la yidhi Gundogan kulankiisa ugu horreey buu u ciyaarayaa City, waxaana loo diray sidii loo heli lahaa masaaxo lagu diiwaangeliyo ama lagu register gareeyo ninkii Dani Olmo ahaa. Dabcan City waxaa u safanaya Gundogan, laakiin Barcelona waxay awoodi weyday in xidiga cajiibka ah ee Dani Olmo iyagu ay ugu yaraan xitaa register gareeyaan. Laakiin waxyaabaha markaasi inta uu xadi lahaa dareenka iyo weliba markaa iftiinka kamerooyinka, wuxuu xaday sidoo kale isagoo kaydka fadhiya kamerooyinka. Marka gool uu dhaliyey xidiga Lamine Yamal ayuu isagu inta uu la yaabay saaxiibadiisa la sheekeysanaya kamerooyinka soo qabteen. Goolkaasi wuxuu ku tusinayaa sida cajiibka isagu uu u maamulay ninka la yidhaahdo Lamine Yamal. Barcelona waxay ku bilowday si wanaagsan qeybtii hore. Waxaan dhihi karaynaa Barcelona waxay u ciyaartay si incredible, si aada u wanaagsan oo unbelievable. Marka la eego aad bay ugu dhawaayeen inay guuleystaan. Weliba qalad keliya bay galeen, qaladkaas baa lagu ciqaabay Barcelona. Goolka uu dhaliyay xidiga cajiibka ah ee Lamine Yamal wuxuu ahaa gool gool dhaafay. Waa sax, madaxa buu uga dhacay xidiga marka kubadda ay kusii dhacday, laakiin ma sahlana in kubaddaas inta uu soo jiido uu awoodo shootkaas isagu ku tuuro. Ma ahayn mid iska yimid ama mid iska wax iska dhacay. Markaa dabcan goolkaasi unbelievable buu ahaa, cajiib buuna ahaa. Raphinha oo kale qeybtii hore cajiib buu ahaa, si wanaagsan buu isagu ciyaaray. Flick wuxuu la yimid asluub kale oo ah kubadaha tooska ah. Dabcan waxyaabo badan oo markaasi dhaliilo wey jireen marka la eego xidigaha marka ay sameynayaan iyagoo ka guriya difaaca ilaa iyo weerarka, marka counter attack ay sameynayaan oo kale degdegsiimo ka badan baa la tilmaamayay, laakiin Lamine Yamal ma xumayn. Sidoo kale Williams xidiga dhankooduna cajiib buu ahaa, aad buuna isku dayo u sameeyey. Dabcan qeybtii hore Barcelona gool bay dhalisay, laakiin waa laga barbareeyey. Goolkaasi wuxuu ahaa mid markaasi barbaraha uu lahaa wiilka lagu magacaabo Sancet. Qaladka keliya ee Barcelona ay gasho wuxuu ahaa kii Cubarsi isagu ku dilay bogoska xidig, isla markaana rigooro ama penalty ama goolkulaad baa laga dhigay, taasoo ciyaarta ka dhigtay gool iyo gool. Waqti kursiga keydka xidigaha ama qolka labiska ay u socdeen ayaa la arkay markaa oo 42 daqiiqa ah. Markii lasoo noqdo kooxdu waxay isku dayday in badan kubadda inay maamusho, kubadda ay gacantay ku hayaan, ay cadaadiyaan kooxda kubadda cagta Bilbao. Ilbiriqsiga wixii ka dambeeyey 60 daqiiqa markii la dhaafay, qof kastoo inaga mida wuxuu filan karayay inay iman karayso ilbiriqsiga kooxda kubadda cagta Barcelona goolka ay ku dhalin karayso, taas oo aanu aragnay aakhirkiina ay miro dhashay. Goolkaasi waxaa dhaliyay xidiga Lewandowski, laakiin ammaanteeda waxaa iska leh Raphinha oo gartay dhaqaaqa ama kubad la-aanta uu isagu socday. Yacni ammaantu Raphinha waa yeelanaya, Pedrina waa yeelanaya, sababtoo ah waxaa la yidhahdaa xidigaha kubad la-aan socon kara ama xidiga boos u qaadan kara waa markaasi waa cajiib. Sidoo kale waxaa kasii cajiibsan xidiga dhaqaaqa xidigaasi fahmay, isla markaana kubadda u dhiga isaga oo aan offside ahayn. Waxaad aragteen Pedri dhaqaaqiisu, Raphinha uu fahmay, laba ilaa saddex xidig oo dhex taagan ayuu dhexdooda uga bixiyey, si qurux badan usoo laabay, kadibna Lewandowski ayaa hal shoot ku dhaliyey. Halkan waxay ka dhignaanaysaa kooxda kubadda cagta Barcelona in labadeeda kulan ay guuleysteen. Waa sax laba goola laga dhaliyo, laakiin ogsoonow iyagu waxay dhaliyeen wadarta Markaasi afar gool, laba gool baa laga dhaliyey, labana waa iyagu ay dhaliyeen. Waa markaasi way leeyihiin laba difference. Markaasi dabcan sidaas waxay ku yeelanayaan lix dhibcood. Iyada iyo Celta Vigo ayaa haysta. Britolna waxaa ciyaari doona kooxda kubadda cagta ee Madrid iyo weliba kooxo kale oo iyagu u dagaalamaya, isla markaana raba in meel dheer ay gaaraan. Kaalin 13aad bay ku jirtaa Madrid. Haddii habeen dambe la garaacaan, rarbax bay ku noqonaysaa, lakiin inay badiso ayay u badnaanaysaa, sababtoo Valladolid oo aad markaa u jilcan ayay la ciyaari doonaan. Runtii mid ka mid a kulamada ugu cajiibsan ayaanu daawanay ee unbelievableka ahaa. Sii share gareeya,